Waa wax ugu muhiimsan horta hooyo iyo cunugeeda. Waxyaabo qaar waxaa la dhahaa hooyada naaska ma siin karto. Waxyaabaha qaar waxaa la dhahaa hooyada naaska way siin kartaa, laakiin naaskii oo kale contact inay la sameyso kale hooyada la diida, oo waxaa la rabaa hooyada oo kale inay naaskii listo, kadib ilmihii siiso. Markaa usoo qaadana tusaale cagaariyahoo kale, hepatitis B-ga. Hepatitis B-ga waa waxyaabo qaar oo hooyooyinka ku dhaco, hooyadan u gudbin karta cunugeeda, laakiin waxyaabaha la rabo waxay tahay si cunuga caanaha ugu muhiimsan uusan ugu tagin hooyadii, cunugii oo kale in markuu dhasho kadib in talaalkii oo kale la siiyo, immunoglobulinkiisa la siiyo, kadib hooyadii cunugeeda ay naaska nuujiso, sababtoo naas nuujinta markasta ugu fiican cunuga. Saas marka haddii hooyada ay naaskeeda nuujiso, waxba ma u gudbayaan, wax dhibaatana ma ku lahan. Markaa ka hadlayna cudurka labaad waxaa waaye HIV-ga. HIV AIDS-ka marka laga hadlayo waa cuduro lagu kala qaado, hooyadii xilliga dhaleysoo kale ilmaheeda u gudbin karto, waqtiga naaska nuujinaysa ilmaheeda u gudbin karto. Wax ugu muhiimsanna waxay tahay hooyadii horta in antenatal care soo sameynayso, sababtoo ah antenatal care markay sameynayso waxaa lagu ogaanaa cudurkan viral loadkiisa intuu la eg yahay. Hooyooyinka qaar viral loadkiisa hadduu badan yahay oo kale waxaa la ogolaada inay hooyada C-section ku dhasho. Hadduu viral loadkeeda aada u yaryahay oo kale, 50 oo kale ka yaryahay, hooyadoo kale markaas oo kale waxaa loo ogolaan karaa inay caadi u dhalan karto. Sidoo kale breastfeedingkan waa saas oo kale. Hooyadii viral loadkeeda haddii uu fiican yahay oo kale, haddii antiretroviral drugska, daawooyinkii loogu talagalay ay qaadanayso hooyadii oo kale, waxa ugu muhiimsan markaasoo kale cunugeeda inay nuujiso, la fiiriyo viral loadka cunuga. Hooyooyinka waxaa loo kala qaaday weliba hooyada naas ma nuujinayso mase naas ma nuujinayso. Hooyada hadduu viral loadkeeda fiican yahay, daawadeeda ay qaadanayso, cunugaas markaasoo kale waxaa loogu talagalay in daawadiisa loo bilaabo, breastfeedingkan hooyada ay wadi karto, check upna loo sameeyo. Halkaasoo kale ma looga harayo cunuga markuu dhasho 48 saacadood in baaritaan loo sameeyo, 6 asbuuc kadib in baaritaan loo sameeyo, kadib bilbil loogu sameeyo, ilaa 2 sano ka gaaraya saas baaritaano loogu wado, si haddii markaas la arko oo kahortag loo sameeyo ama daawooyinka loo xoojiyo.